Leeg oo intaa leeg lagama riixin, mid ay riixaan iyagu mooyaane. Taariikhaana soo bara walaal macaan oo dadka soo kala baradeeday waa ku sidee. Xageebaad aniga igu u leedahay geesinimo u sheeganaysa? Geesinimadaad sheeganaysa xaggay tahay? Geesinimadu waa inaad laandheerayso, waa inaad waxaaga ilaashato, waa inaan cidi kuu soo dhowaan, waa inaad dalkaaga aan taakan intaa leeg lagaa qaadin. Shalay baa lagu soo eryanay, shalay baa raggayga 200 oo wiil ayaa igaga kaa dhintay, inaad macaan oo DDS ayaa igaga kaa dhintay, oo keligay aniga Ciisiga Gadabiirsiya ayaa nagaga kaa dhintay sideen kuu xoreynayay. Haye, Canfarna xaal baan siinayaa. Weligay oo dambeana la dagaalamahay koos ninkii nool baa ku nooleeya dee, wixii nool baa ku nooleeya, dhiig iyo usle. Weligay iyo daayinkeena darwalkan baan leeyahay. Wax alla waxa caamimadu ugu baahan yihiina waan siinayaa, absolutely. Axduna waa ceeb, inaadir macaan, axdu waa ceeb. Ha damqanina, anigu damqan maayo. Weligay intaasaad qori dabada igaga haysay oo waxaan kursaa dab iyo xin iyo xaasidnimo igula wareegaysteen, welina juuq man odhan. Maanta ka horna weliba idinkoo caddaysaban maanta ka hor colaadda lama qaadan, xumaanta lama qaadan, laakiin ha damqanina idinku, kolle taagtiin kolle tabartiin. Inaadeer macaan, wax alla waxaad diyaar u tahay baanan diyaar kulahay, absolutely. Ku socda marka.
Keligaba Ciise inantaa waan u jawaabaya. Inaadan inaad ilaa inaa rajabe inaad baqbaqdaadu badana, inaadan Ciise ma hiifaano mana cabaado. Haa, haddii aad karti leedahay ood Ismaaciil ridaysid, dee bal waa ku sugaynaa walaa inuu Ciise ku fadhiyo iyo inuu adiga kugu fadhiyo. Ninkana inaadan Ciise Cafar buu ku fadhiyaa Jabuuti. Cafarna way kuu soo jawaabtay, waxay ku tiri annagiyo Ciise dhexdeedu kuma qaado. Horta taas waa laguu soo jawaabay. Waata Facebooka yaacaysa, TikToka yaacaysa. Maarkii reerkii Cafareed adalkaa bay ku yidhahdeen. Ta labaad, anigu waxaa ku yidhi horta ninka aad u cagan juglaynaysid iyo ninka aad fatabartada u haysid inaad horta waa Ciise. Bal horta isku fiirso inaadeer waa Ciise raggaa laadlaysid walaa. Bal inaad Jabuuti baabi'isid iyo inaad Somaliland aan inaadeer ku tuso halkaad ka taagan tahay ayay noo kala tahay labadeenu. Sow hadal manu dhigan, sow labadeenu hadal ma wala dhigan. Adna Somaliland baad u hadasho, Jabuuti baad baabi'inaysaa. Anna waxaa ku idhi Somaliland ayaa ku tusi doonaa, waana loo taagnaan doonaa. Kowdhe, naagta jeneraalkeygii uu maanta Laascaanood ku xidhan yahay ay awood ay ku soo saarato la miyaa Ciise u batadhuqlaynaysa? Miyaa Ciise doonaysa inay u cagajuglayso? Weli Ciise inaadan kuuma imin. Waa afartii qof ee dhulkaa deganeyd ayaa waxa kula dagaaltamaysa. Ciise inaadan tallaabo uu kuu soo qaaday ma jiro, laakiin cabaadka kaa baxaya waa Ciisaha Itoobiya, Ciisaha Jabuuti. Inaadan qabow horta kuwaa soo dhaaf. Markaad kuwaa soo dhaaftid ayaan is arki doonaa inaadan. Wallaahi bilaahi, odayadiinii, gabdhihiinii, gidii wax ali wixii Somaliland jooga oo dhan inaadan futadin baa intaa kala noqotay. Wah, walaalnimo soo soconno walaal. Anagu habeen walba daas baa iskaga jirnaa, bartiif baa iskaga jirnaa. Kowdhe, habeenba meel baa ka shaxnaa, ma garatay? Kumabaa hale, kumabaa leela inaadeer. Kowdhe, kolkaa raggani meeshay qabsadaan, Axmed Bashiir ka warayso, meeshay qabsadaan ma sii daayaan walaa. Raggan Ciise la yidhi ay isku soo jeedin uu kaa sii jeedaaye. Wallaahi meeshaan qabsanno inaanan sii dayn baan kuu sheegaynaa walaalay. Adna Jabuuti baad ku leedahay bilo Jabuuti inaadan waaba baaba aagii ugu dambeeyay haddaad ilaa fara soo gelisid Jabuuti. Odagaa Ismaaciilaad sheegaysidna xid iyo xaasidnimo ayaan inaadan meesha ku xajinaynaa. Annagu naga dhashay, hadduu doono hana gumaysto, hadduu doono maaragtay siduu doonaa noo galo. Awowyaasha aad adeerada aad Jabuuti ku sheegaysidna inaadan Faransiis baa ka qorayba. Wuxuu yahay nin kastaba Faransiis oo gaala oo axaxashada aqoon ayaa nin kastaba taariikhdiisa ka qoray oo ku yidhi basaasiin baad ii ahaydeen. Haa, basaasiin ayaad ii ahaydeen. Inaadan anigoo gudhato sitaa oo kaba sandaala sita, maxaa kaba baalkii saana sitaa ayaa soo ritay calanka walaal. Haa, uu tolkaana diidi jiray inuu warqadaha qaatuu odhan jiray maanta ma warqadihii Ciisaa qaadanaya, iga daa Hargeysaanoo tagaa dhaame. Maanta ma Jabuuti baad leedahay? Waan kula leeyahay yaa Adiga maa inaad saa iga tiraahdi. Odaygan aad maanta caayaysiin baa kaa keenay sheekada. Haa, odaygan aad maanta caayaysiin ayaa sheekada kaa keenay inaadeer. Foorar buu aabbaha ku bari jiray Jabuuti. Sida Soomaalida kale ay u degan tahay ayaad ahaanaysay. Hal xildhibaan iyo hal wasiir baad yeelanaysay. Laakiin ayaa dadnimada kugu daray, ayaa dad kaa dhigay, ayaa ku idhi nolol samayso. Odagan bay ahayd. Waxaa tahay naagtii mataga waalkii ay wax ku cuntay dib uguma tagtay. Haa, abaal ma lihid walaal, anaa kule abaal ma lihid. Ma ogsoon tahay dadka Jabuuti ku nool inayna qaadi karayn ee dulqaad ay ku qaadaan ay waayeen siyaabuhu inaadan nagu hayay odagan? Walaa Cafar ha noqoto, walaa Ciise ha noqoto. Ma ogsoon tahay inaad Soomaalida kale ee Hawiye leh, ee Daarood leh, ee nuuc kasta leh, ee Colowe leh, ee maadarta ilaa Oramaa joogta inaa lagaa fadalsiinayey oo inaadan inta tafta la qabo darteed lagaaga fadalsiinayay? Miyaadan wariska hayn? Goorbaa fataa dhaqdhaqday? Goorbay fatadu intaa ku noqotay? Odaygan aad sheegaysid inaadeer reer Ciise la yidhi buu ka dhashay. Reerkaabaa markay doonaanna tuuraya, markay doonaanna haysanaya. Haddii aad kartidaa aad leedahay baa ku yidhi, waan kugu soo celinayaa, kartidaa haddaad leedahay bal ka tuur, aan ku aragnay inaadeer. Kow, nin baad tiri ee ragga halyeeyiinta aniga dhashay baad tiri inaadeer. Maanta ninka Jibciyadda Qormaha fadhiya waa anaga. Ninka maad aragtay Yurubta wax weydiisa waa anaga. Ninta shanta adduunka ugu quwad weyn ee Jabuuti joogtaa.
Salaada maqribka Candhuufo iyo kaa tegin, salaadii maqribkaa laga baxayaa.
Ukaadi, ukaadi, saada naag baa iloosiisee. Ragga ma aragtay adduunka intaa la eeg, gaalada Yurubta adduunka ugu waaweyn ee Jabuuti jooga xeer ku kala joojisay waa Ismaaciil. Ha ee ka tiri aniga dhulkayga qashin jar oo rasaasa lagama ridi karo. Haa walaal, annagu gaalada uma yeedhanay, iyadaana barida. Annagu gaalada annaga cashar u dhignay, ma daba caymadno oo uma sujuudno walaal. Runtaan kuu sheegaya, wallaahi bilahi kolka inaadeer Somaliland dad adeer
Shay bacda salaad, kulla shay bacda salaad, orod orod orod.
Waa dhiga baxay, waa dhiga baxay.
Axmed Bashiir oo shaqan ku Axmed Bashiir oo shaqan ku jira.
Axmed Bashiir.
Bashiir oo aniga ii dhiib. Haye haye.
Shaqan ku jira mad yara siin walaal.
Bashiir waa ku salaamay.
Maya, inantaa labaan xasuusinayaa.
Maya, maya.
Bes. Ma Ma qaadanaya, labun baan idin xasuusinaya, anigu ma qaadanaya hadalka.
Shaqan ku jira, yara dhiiba please, waan baxayaa. Anu laba kelmadood baan sheegayaa bes walaal.
Walaala, ma doonayaba inaan hadlo, waayo inantaa dad badan baa la hadlay.
Galaysa ayaana yara siiyo ayaana gabadha shaqada galaysa yara siiyo.
Yara sii walaal please, shaqan gelaya inaan yar. Waxaa weeyaan inantani waxay tiri Cafar Facebookay taalayna Cafar haddaan nahay anagu naag RBB lacag soo siisay nagama turjumi karto. Haddaan anagu Cafar nahay, gacanta waxaan haysanaa Somaliland, madaxa dushiiseena noo saaran tahay. Hal qof oo dowladda Jabuuti u shaqeeya oo lacag la soo siiyey nama matelo walaal. Qowmiyad dhan oo suldaanale ayaan nahay. Midda labaad waxay tiri Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele 1967 kii buu soo galay Jabuuti, yaa isagoo Etoobiya ka yimid. Meeshana Faransiis baa haysta, Faransiis buuna u shaqeeyaa. Faransiiskuna isaga iyo adeerkii odaygii hore labaduba soo galeeti bay haayeen. Faransiisku waxay nagu yidhahdeen calan baan siinay, gobonni baan siinay, beentood bay ahayd. Laba nin iyo dhabarka ka taabteen mar walba. Hadda Cote d'Ivoire oo kale eega, nin wadanka u dhashay maahin waxay ka dhigeen madaxweyne. Faransiis baana meeshan weli haysta. Waxay rabaan inay ku shaqaystaan ninka Jabuuti ku dhashay oo xundhurtiisu taalla kama yeelayo waxyaabo badan. Marka taariikhda guumeystaha haddii dib loo raaco, nin aanan ku dhalan ay danahooga ay ka fushadaan ayay mar walba gaaladu ka dhigtaan madaxweyne. Marka Jabuuti Faransiis baa haysta walaal, isaga Faransiiskuna u shaqeeya, taa waa lagu ogyahay. Marka tii ay lahayd Cafar, anagu gabadhaasi annaga nama matasho. Cafar badan ba usoo jawaabtay, xitaa Facebooka looga soo jawaabay, Cafar oo dhan ba usoo jawaabtay. Walaal, anagu haddaan qowmiyadda Cafar nahay.
Ciise u hadlaysay.
Haa, miyay dowladda Jabuuti baa dee lacag soo siisay naagta. Marka waa qof shaqaysa oo dabadhilifa. Waxay tiri ninka haysta bay tiri Africa waa annaga. No, ninka haysta Union Africanka waa inan Cafara, inkastuu dictateerka u shaqeeyo, laakiin waa nin wax bartay, toddoba luqadood buu ku hadlaa, waa nin Cafara. Iminkana insha Allah Cafartiisuu raaci doonaa markay hadda markay timaado Cafartiisi iyo dadkiisa unbuu raaci doonaa. Waa nin aad wax u bartay.
Marka annaga beenta annagoo nool oo soo taagan inaan beenna laga sheegin. Aniga horta aniga Ismaaciil 1967 yuu imid. Hooyaday 1944 bay ku dhalatay Jabuuti. Awowgay dagaalkii labaad ayuu ku jiray, askarina wuxuu ka ahaa Jabuuti, waana nin Habar Walo Ciise Muuse ah. Hooyaday 1944-kii bay Jabuuti ku dhalatay, xeradii Truasin la odhan jiray Gabooday ku dhalatay. Markaas waxaa laga dhaadhicinaya Isaaq may joogin meesha. Isaaq iyo Gadabuursiba iyo Cafar wuxuu Faransiisku dad wax bartay haayeen, guumaysigu mu rabin. Marka annagoo Jabuuti ku dhalanoo garanayna oo xundhurteedu ku aasan tahay, ani awogay isagoo yaroo teenager Burco ka imid. Hooyaday waa more than waa dhowr iyo 70 jir weyn hadda, 80-kay ku socotaa. Jabuuti bay ku dhalatay. Ka hor bay joogeen Isaaqu Jabuuti iyo Gadabuursigaba. Carabna waaba dadkii dhistayba, dadkii dhistay weeyaan. Jabuuti 77-kii kamay bilaawin. Jabuuti 1800 meeshay ka bilaabantay Oboq bay ahayd oo Baabalmandabka ah ee Cafar isla dagaal. Cafar 30 sanay Faransiiska la dagaalamaysa, 30 years. Waxaasaa xukunka looga ilaaliyey, uu Faransiisku uga ilaaliyey, uu u baabiyey Faransiisku. Hadda Axmed Bashiir waxaan kuu soo diri doonaa Erdogan oo leh Jabuuti 1917 dhulkii Cafartii Faransiiska la dagaalamay. Videoga waa inaad shidid, Axmed Bashiirow. Waxaan isku trygaraa inaan kuu soo diro. Marka waxa weeyaan wax walbana meesheedii bay kusoo noqon. Reer Somaliland annaga madaxay noo saaran yihiin. Reer Somaliland gacantaan haysanaa. Iminkana fruitkii bayba soo casuumeen oo jooga halkaa. Marka waxa weeyaan odagan bilaa dacaska Jabuuti kusoo galay, cagaha jaanka ku lahaa ee 1967kii soo galay Jabuuti, yaa badhow Faransiiska aabihii wasay eygana eena baabiyana waan iska kicinayna. Isagana Africa oo dhan baa laga soo kiciyay. Diktaateeradu ayuu ku shaqaystaa. Waa laga isagana waan iska kicinaa insha Allah. Intaasaan igaga baxay. Asalaamu calaykum.
Haa, Axmed Yaasiin oo bal aniga ii dhib waa marka iga wacalaykum salaam.
Waan raagay Axmed, waanaa yar hadli, waan dhaadhacayaa.
Aniga dee walaala waa wada dhaadhacaysaan.
Waan kaa soo horreeyay adigaba walaalo, waan joogay meeshaan fadhiyay ingelina.
Anaa
Anu laba kelmadood baan odhan. Markaas waxaan horta ni leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, meel ninigaga samata baxa ma jirto. Sheekh ma leedihiin oo sheekh ma daba fadhiisatiin, siyaasiyiin ma leedihiin. Mid waliba wuxuu iska dhigayaa, naag waliba iyo nin waliba siyaasi buu iska dhigayaa. Mid waliba PhD buu wataa, mid waliba wuxuu dhigtay science politique buu dhigtay. Waxaan yidhi ayaa daba fadhiisatiin oo ayaad ku daba feeshiin, ilaan adduunku dad bay daba fadhiistaane oo cid ba u hadasha. Ininku saanba isku wada garba yaacaysin oo isku wada daba yaacaysin.
Adigu Soomaaliyeed ma tihid?
Yar dhagayso walaalo, ii daa iga soo dhex Iska yar aamus dee, waan kuu sheegayaa waxaad u yaacaysid.
Soomaali ma tihid horta?
Adigu waxaad dhigataan ku weydiinaynaaye.
Dee maya, Soomaali horta ma tihid. Soomaaliya baad leedahay, maana Soomaali ahayn.
Soomaaliga waa aniga ku hadlaya, dhegayso oo aamus.
Dee naga daa.
Muudka gal.
Haddaba Soomaali.
Muudka gal dee.
Ma Ciisaa tahay mise Soomaalida kale?
Maanta oo dhan waan ku dhegaysanayna.
Dee mayne, waxay odhan jireen berigii hore Ciisaana, berigii dhaweydii Cafartii garaacday bay yidhaahdeen Soomaali baan nahay.
Adkaysta, soo inagii wada soo inagii Dhegaysta, muudka gala.
Armay faqash inoo fuusha mise sheeg ku dhanaag.
Inaad ka daba qaata.
Maanay Soomaali ahayn.
Dhegaysanayna waan dhegaysanay. Shib Ciisahanaad ku waalateen. Waxaan ku yidhi damac kulul iskaga dhejiya meesha niga wada baq dhabanayso. Waxaa idiin sheegayaa adduunku maanta ninkii u xoog weyn baa xukuma. Ninkii u xoog weyn afka maaha, waa ninkii u xoog weyn wuxuu haysto ee iska dhicinaya weeyaan. Markaa baq TikTok lala dhex fadhiyo reero laguma badbaadiyo, ma garanaysiin? Howluhuna way socdaan. Markaa naag waliba inay goorgaradeeda hoos gelin markii reerka ud itaal rooni, waxaan ku yidhi uu kursiga ku fadhaysto, soo ma garan? Taariikhdanaad ka wada sheekeynaysiin, taariikh baa idin dhibtay. Waxaan odayaashii hore ee dhintay, Allah u naxariistay, ee meytida ah ayaa soo qoray. Iminkana ragga maanta jooga baa qoraya taariikhda, dib u qoraya, ma garateen? Tanaad ka sheekeyn doontiin hadduu la idhaaho. Ubadkiin waxaad dasheenna tanay ka sheekeyn doonaan, markaa iyaguna dib usii qori doonaan. Markaa adkaysta, dhexda xidha. Diyaaraddu iminka unbay duulaysaa ama imaan baan leenahay inagu. Annagu shaaqiyadayada iyo ninkayaga doctooraga haysta isma garab ordaan.
Doctoraa buu haystaa baan odhanaa, waan ka fadhaysanaa halkaa oo waan dhegaysanaa, oo wuxuu cilmi soo bartay iyo wuxuu hayo waan dhegaysanaa. Sidiina ismaga daba yaacna shaaqiyadaa kula hadlaysoo kule inay wax kuu sheegto doonaysa ninkii maxay ahayd waxgaradkoogii bay wax u sheegaysaa. Adaba shaaqiyad baaba tahay, maxaabad dhigatay? Horta fadhayso, wax soo baro, wax akhri, salla cala nebi, fadhayso. Markaa ciisahanaad ku yar dhegayso, una iga soo dhex gelin, waan ka baxayaabe. Maanta oo dhan dhex fadhi halkaa kursiga oo adigu dhex
Haddaad wax baratay af Soomaaligaad baran lahayde. Waxbarasho hadday ku meel ku gaadhsiinayso, waxa ugu wanaagsan wax la barto afka ay hooyada iyo aabbaha ku hadlaan baa wanaagsan.
Aynu u dayno, kadibna inanta cafartaynu siinaynaa.
Muudka gala, dhegaysta labada midhir ila hadlaya, adkaysta. Ciise, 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 waxaan ku idhi dhamac kulu dhash ku sii halkaas, waad iska aamusi, soo ma garan? Maxaa kaloo idiin sheegayay? Somaliland dadkii dhisaa jooga. Annaga soo ma garan? Annaga Ciise ah ayaa Somaliland dhisnay. Maantana annakaa gacmahayaga ku bururinayna ee naagtii wax ka qabanaysa, ninkii wax ka qabanayo soo baxdee. Ciise uu tashadayoo waa bururinaya, calanka yarna waa jeexjeexayaa baan ku
Ma ku dhacdaa?
Su'aal, su'aal na inanta u daaya su'aal ina Adkayso, su'aal baan ku weydiinaya.
fadhi yar dhegeyso.
Jabuuti ma Canfar baa leh mise Ciisaa leh?
I dhegeyso, walaa Ciisaale.
Ukaadi, ukaadi, inaadeer buug baa lagaa buug baad ku qabsan kari weyday, macalan baad ka dultaagi karaysaa horta. Xiniyaa halkeed ka keentay?
Igamaad celine buug, anaa dagaalka Anaaba dagaalka iclaamiyayo.
Xageed ka keentay xiniyaa? Bal noo sheeg. Buug baaba laguu diidee, macalan baa lagaa ogolaanaya.
Waana maxaa idinka qaldan? Qolku waa siyaasad baa lagu doodaya. Gabadha muudka ka gala, maxaa idinka qaldan? Maxaa qaldan?
Nabar sugan, sug, sug, nabar yara sug. Inaadan u daayo, ma hadhow toole ka daba qaata, u daayo.
Waka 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 ka adkaysta naagta Ciiseed soddonka ugu soo wada baxaysiin, saasuu Ciisuu nii wada karinayaaye. Dhagaysta baan yidhi, buugganaad ku wajaqadeenada wadaba yaacaysiin, buug baa idiniiga cesho, buuggii baad horta dhagaysiin. Buugga anaa idhi halkan ii yar dhiga. Horta waxaan ahaan iskiin tusayaa baa sideed u tiraahdeen baaban taaganahayba. Buug baa la joojiyey xiniya. Waxaan ku idhi halkaa ii yar dhig buugga, horta gawdaan kaa yar saari, jac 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 markaan kaa siiyo edab baad u fadhinayo, halkaasaad ka daawan doontaa hadhow tole buugga anoo ku qabsanaya. Maxaad ka qaban karaysaa? Iminkana anaa kuleh Somaliland anaa dhisay, iminkana anaa bururinaya. Sidaa Donald Trump uu Greenland u doonaya maanta, haddaad wararka dhegaysatiin, uu kuleeyahay waan soo qaadanayaa, baan aniguna kuleeyahay waxaygana waan la soo baxayaa, calanka yarna waan kaa jeexjeexayaa. Shibdhe, shaaqiyadaadii iyo riwaayadaadii hore 20 sanaa dib ugu noqonaysaa. Wassalaamu calaykum.
Sii daa inaadeer, aniga Hodane.
Ma in adeer, su'aal baynu weydiinay. Inantii Canfareed baa inoo fadhida. Jabuuti ma Canfar baa le mise Ciisaa leh?
Su-aasha naga daayo, Canfar baa iskana waa la wada ogaya, daa usii
Canfar baa inaadeer iskale, wadankii waynu ognahay.
Dena maya, inantan ha is caddayso dee inaan ilahayn Jabuuti.
Intaan ku weeraysta wax kaloo haysiin.
Inaga daayo.
Canfar baa iskale Jabuuti waynu
Inaga daayo. Aniga gabadhan inantan anaa u jawaabay. Waxay tiri Somaliland baan bururinayaa. Adeer, sandaqadaada yare waxaan kuri gudaafadu ka buuxdo, ha ku duulin, ha ku duulin meel meel.
Saaraysa, adkayso madam.
Dabdab aan faraha lala gelin baa jira, yaa dabdab aan faraha lala gelin baa jira.
Salaamu calaykum, waa naga
Sandaqad baad ku jirtaa, adegina jooga l waa eltaa dee hadal maad.
Qofka hadal xajiya waran.
Sandaqad baad ku jirtaa.
Hadal ma xajinayso.
Sandaqad baad ku jirtaa. Waxaan ku yidhi dameer joog baa laba tallaabo ii jirta. Haddii aan dameer joog kaa qabsado oon xerada CCOda, waxaan ku yidhi laba gantaala ku dhufto u ariyu, halkeed joogtaa markaa? Yaa Somaliland baan burburin, waaba 23 kilomitir, haafka Gabiley baa tahay, Gabiley haafkeygaa tahay, ma garatay? Markaa in adeer Somaliland waad ha iskugu soo dhawaanin, ha soo kulaalin. Waad soo kulaashay, laakiin kuleylku wuu kugu soo socdaa weli. Maalin dhow waxaan ku yidhi shantaa lagu soo gelin doonaa. Waxay tiri waxbarta oo PhD o maxaa idinku wixiinan waxbartaa halkay fadhiyaan? Maba aragnaba caalamka ragga Soomaali meelahay ku doodayaan.
Labaad inaad ran kaa dhex galeen Isaaq oo dhan mashaaqiyada waban ka yaaba, shaaqiyada unba iska soo jaraya.
Horta aniga maad ii dhiibtaan horta.
Iyar suga, hadalkaan ka baxay Sahraaye.
Annakaa naqaana xanuunkooda.
Waxa weeyaan Caqligoogu ma taqaanaa qof shaqaystay oo dhididay ayay ku leeyihin shaaqiyad. Adduunyada maxaa loo joogaa? In la shaqaysto soo maaha? Tii hore waxay ku leedahay ragga Isaaq kurushbay bay kasoo bilaabeen inay taajir ku noqdeen. Adu maad garan weyda inaad kurushbay ka bilowdid oo taajir noqotid? Maad garan weyda? Adu maxaad lacag u yeelan weyda? Ma qof baa lacag diida? Ama taajir ha kasoo bilaabo ama xabaalqodaha kasoo bilaabe. Bal aqligooga eeg, waa dad maskaxdoodii muftaax lagu jebiyey.
Way xidhan yihiin. Markay kasoo galaan baadiyaha Itoobiya iyagoo wada ilka fiiqfiiqan, waxaa la geeyaa meel balaasraamboo la yidhaahdo. Tenex timiraa loo dhiibaa, waxaa la yidhahdaa timirtaa iibiya baa la yidhaahdaa, timirtaa iibiya baa la yidhaahdaa. Ma garatay? Waa dadka caqligaasi le. Baayac mushtar ma yaqaanaan, sida lacag loo sameeyo ma yaqaanaan. Bini aadan unbay saa u daba fadhiyaan, sidaanbay bini aadan u fadhiyaan, u daba fadhiyaan. Iminkana waxayba noo barteenba Soomaaliyay, Soomaaliyay. Berigii hore waxay odhan jireen Ciisaanahay bay odhan jireen. Iminkana Soomaaliyay, Soomaaliyay. Berigii
Naagtii u horreysay macallimad ka noqota Jabuuti waa Khadraxayd.
berigii
Naagtii u horreysay qalin jebis waayo.
Naagtii ugu horeysa macalimad ka noqotaa waa Khadraxayd. Naa amikadaasu walaalkeed ku saxeexan yahay lacagta. Hadday dad caqligoogu shaqaynayo, damiirkoogu shaqaynaya yihiin, adeer, bangiga ugu sarreeya Jabuuti ee lacagta haya dee nin Ayuubaa joogaa lagu leeyahay. Ha ma mid iyagaa la waayo? Aqoontaale miyaa la waayey? Ha aqoontiinu wataa bangiyadiinni rag kale inii hayaan. Ha Somaliland anigaale, anigaana dumin. Jabuuti anigaale, anaa ku soo geliyey oo ku keenay oo Faransiiskii kaa sasabo siliga ku soo dhaafiyey. Maantana anigaa duminayay. Bal ka waran intaan halkaa looya caddacan faroo dhan kuu soo fadhiisiyaan odhanayaa hale gaaska ku shuba, waa lagaa kalluumaysanay, anu faraba kula soo geli maayo. Ma garatay? Aqoon haddaad leedahay afkaagaad baran lahayd. Afkiibaa idinka hadlaysan oo katarabadhaa iyo waxaan la garan inaad ku hadlaysaan ood Soomaaliba uga baxdeen. Ma garatay? Aqoon haddaad leedahay dee xagga Soomaali wax ku kala goosanaysaa lagugu arki lahaa. Haa, xagga Soomaali wax ku kala goosanayso ayaa walaalo lagugu arki lahaa. Maalina Orama kuma karbaashteen, maalina Canfari kuma karbaashteen, bilaa caasimadna maad ahaateen. Falastiin baa tahay caasimad keliya oo inta la yimaado lagu soo hirto la yidhahdo halka reerkaasaa deganoo iskale. Oo sidaa waxaan ku wax isku dhaafayaana doolarkiiyo diinaarkii daaruhu iyo hilaac iyo waxaan ku gawaarida isku dhaafaysa melihid. Meeshaa yar xune gudaafada ee waxaan ku idhi caana khasabka iyo bariis khasabka iyo baasta khasabka ayaad tidhaahdaa anaale. Canfar baaba ku tidhi melihide ka haajir. Wax noo sheega oo waxaanu fahno noo sheega oo wax caqligayga iyo dhagahayagu qaataan noo sheega. Halkan af Soomaali xunoo kii aan dadkaan la garanayn ku hadlayen ha noogu hadlino, ha soo qaqabsanina daaqadahee. Maxaa ka siiya dadkan? Cundhufo, cundhufo habeen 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 ayaan dharaar ahayn baa wallaahi laga soo mastaafuriyey. Markay imka Facebookyada igaga hor yimaadaan dumarkoogu waxay kala garan waayeen rasaastii aakeyga ka dhacaysa iyo suugii lala dhacayay kala garan laayihiin. Waa dad xaggii Nebi Ciise kaga tegay weli fadhiya. Haa, ilaa dharkii xataa may xidhanin, wax dhar u xidhana way waayeen oo garays bay weli xidhan yihiin oo subagii bay
Rich lady, su-aasha maan ka yar jawaab aan baxayaay. Horta Jabuuti leer Jabuuti baa le, waxaa le Isaaq, Gadabursi, Cafar, Ciise, inta Jabuutiyaanka oo dhan. Jabuuti waa republic, waa meel la wada leeyahay. Dhul ahaan haddii la sheegana dhulka inta ugu badan Cafar baa le. Waa kaas Baabalmandabka dhan, Baabalmandabka dhan ee Jabuuti lacagta kasoo dhasha
Baabalmandabka iyo caarada yar Ubaq buu.
Ma horta waxbaan doonayaa inaad ii saxo walaal, waa iga raalli aado one minute.
Maad horta naagta
Maya walaal, one minute, one minute walaal, Sahra isug walaal, walaal, one minute.
Dhul baad siiseenbe.
Maya walaal, please, one minute, one minute, anigu waxaan doonayaa
Dee hawaa kaa soo horeyna sugda maanta.
Dhulba male walaalo, dhulkooda maalinba u laga ay shacay ku dhasheen Ay shacana taraanuun bay ka soo raacaan amarka Ilaahay.
Walaal, maya igu ma igu waad iga soo horreysay, ma igu ixtiraami karaysaa one minute?
Sii daaye Dr. Mima, sii daaye.
Ah, dee horta waxaan doonayaa anigu inaa hal shay idiin saxo. Shaygaan doonaya inaan idiin saxo waxa weeye, Sahra iga raalli ahow walaal, haddaad iga soo horreysay wax iga raalli ahow please. Waxaan doonayaa inaan idiin saxo waxa la yidhaahdo dictatorka cidi ma laha. Dictator meel fadhiya oo dad xaaraan ku haysta oo aan cidna kala jeclayn oo gabood iyo musqulaha ku dilaya, haddaad qabiil raacisaan isagii baa tol u samaynaysaan. Tol ha u samaynina. Ciise markuu leeyahay inuu Cumar Gelo shalayto qosolkaa iga dhamaaday, inuu Cumar Gelo Ciisaan difaacaya. Ciise ayaanay muud inaadeer ayaanay muud kal eeg. Shalayto waa qoslay, waxaan arkay Ciise inuu Cumar Geeloo leh Ciisaan difaacaya. Ciise cidaan isaga ahaynoo dishayba ma jirto. Ciise cidda ugu baahan in laga difaaco waa isaga. Hadduu Ciise difaacayo isagu ha ka tago. Ninka Ciise dilay ee qaarna xabsiyada geelay, qaarna sumeeyey, qaarna addoonsaday, qaarna fakriga ku dilay, gebgoodooda 20-ka kiilo yihiin. Qofka Ciisaha ah markaan soo agmaro anigu wuu dhacaaba. Jabuuti markaan tago anigoo iska lugeynaya arkaa qof Ciise ah oo dhacayba, nin Ciise ah dhulka ku dhacay. Muxuu la dhacayaa? Dee waa 20 kiilaba, dabayshaadaa qaadaysa. Haddaad xoog u yara socoto dabayshaadaa tuuraysa.
Nafaqa daraa ka muuqata, ma garanaysaa? Markaa heerka dhulkana, waddankana waa waddan qaniya. Waxaa ka soo baxa 2 billion above ayaa sanadkii ka soo baxa. Xagee, maxaa, sidee buu 2 billion waddan yaroo uu soo galo 1 milyan ka yar ay dadku saas ugu baktin karaan? Haw duruufta dadka waxaad moodaysaa xeryaha qaxoontiga kuwa ku jira Soomaalida ah ayaa ka aragti fiican ee qabandiga loo qaybiyo, ayaa ka aragti fiican qofka Jabuuti jooga ee Ciisaha ilkaha dhammaaday siduu qaad yar u cunayey. Qaadka muxuu cunayaa? Waa fekerka qofka markay duruuftu ku adkaatay ee noloshu ku xumaatay ee waxba qaban kari waayo, drug addicted buu noqonaya, because haddii kale waad fekeraysaa, deetana waad waalanaysaa. Markaa si aanad u waalan waa inaad nolosha is ilowsiiso. Waxay ku jiraan inay noloshiis ilowsiiyaan gebigeeduba dadka reer Jabuuti, weliba gaar ahaan Ciise ayaa sidaa u galay. Ina Cumar Geellaa u galay, isagana waa adiga arkay ninkaas. Ina Cumar Geelle waa ninka keenay inuu nin ka yimi Ivory Coast, Ivory Coast inan yaroo ka yimi ayaa maanta wuxuu lacagta uu Jabuuti ka qaatay ay Ciisaha ay ka qaateen oo dhan ka badanta.
Tuuray mise isagaa iska dhacay?
Isaga iska dhacay. Salaamu calaykum. Horta anuu idiin sheegay gabadhu waxay idin tiri, gabadhu waxay idin lahayd shaaqiyado iyo shaaq.
Fiqhu ka hadlaya maxaa laa
Haddaba shaaqiyada Ciise lama qabsado. Anaa shaaqiyaduna
Waa lay tuuray, sugniya, waa lay tuuray.
Sugan dhameey aan bilaabe.
Qofka tuuray
Sugi sugi sugi.
Waryaa yaa tuuray, Muumin?
Shaaqiyada Isaaq iyo shaaqiyada Gadabuursi.
Walaal, sug. Inanku ha dhameeya walaale, wax yar adoo raalliya ku xigso walaalo.
Lay tuuray, laakiin tuurista joojiya. Ciisow, haddaad cid tuuraysaan, run baa laydiin sheegaya inuu Cumar Geelle dulmi ka weyn idinma haysto. Markaan u nimaadno waddankan la yidhahday Jabuuti, ciddii Faransiiska heshiiska la gashay waxay ahaayeen Canfar.
Baad leedahay waan ka baxaynaaye bes.
Bal Wado, wado walaal, wado, anaa ku sugaya, anaa ku sugaya, wado Sahray, wado, wado, wado.
Axmed ubis. Dana oo salaad baan isuga soo danaan leena, waan idinla hadlaynay.
Anaa ku siiyey, anaa ku siinaya, wado walaal.
Hay. Naagtii baan ka calaysnaa tidhi shaaqiyaday dadka ka wada dhigtay. Haddaba shaaqiyada Ciise lama
Ama xanaaqa shaaqiyad ma adiga iyada ma arkano qofkan ugu shaqaystaa qof walbaba.
dahay maxay tiri Maya, waxa maya, waad u jawaabi weydeen shaaqiyada iyada horta ma la qabsa horta iyada ma la qabsadaa ee horta iyada ma la qabsadaa?
Maya hadday haysato Ciise inaad
Shaaqiyada Ciise ma la qabsadaa? Urteeda iyo qurunkeeda maxay maydhaa?
Waa faqiire, maalin walbaba Gabiley iyo Boor may soo aadeen, may soo xaagaa baxdeen.
Majakuuley majakuuley Ilaa suga suga, majakuuley horta lama qabsadee, taa dhabdhe uska annagaa Jabuuti ku dhala noo joognay oo noo shaqaynayeen oo hablaha kale nadiiftaa baa la qabsanayay. Hablaha shaqeeyaana hablaha ugu sharaf iyo cisi badan bay ahayd. Iyadu markay shaqaysan kari weyda isku urto, loojaneerkay u fuushaa, buug baa loo sameeyey.
Naga dhaaf Cayda, eeg eeg, no, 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 cayda naga dhaaf.
Naa sababta dadka caaysa iyo dadka ma caaysa iyo dadka ma caayso Dadka ma caayso ma laha Axmed so maxaad Axmed saa waran.
No, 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 cay ma rabo anu, cay ma rabo. Cay ma
Sahray, ka bood, ka bood halkaayo soco.
Somalilandna waryaa ragga Isaaqa ay sheegayaan iyaga bursiga sheegayaana waa kuwii qalinka wax lagu qoro ku baray ee maalintii calanka la qaatay nin idinkaa laga waayey oo wax qoro oo wax akhriya. Taa horta kowdhe, ilaa maantana ayagaa qalinka kuu haya. Soo maad garanin waxbarashada anagu aanu wax baranaynay.
Somaliland hoosta uga Dhiginan ayaana wax reer liidhaha sheegin idinku Somaliland baa
Inaadan maxaa reerka Ciise la yidhaha dad wanaagsana ku jira
Soo kuwa Ciise la haya lafta garaacanaya maaha.
In la kala saaro waa dadka.
Naa Soomaali ayagaa Ayaa wax ma idiin sheegaa, Soomaalida ay sheegayaanna mabay aqoonba, xitaa Isaaqan iyo qoran odhan jiraan habara washi bay odhan jireen.
Naamaagana isu daaya dee naagow.
Maxaa taqaaneen? Yaa taqaaneen? Talabaad, ninkiina ministarka ah maanta, ministarka naagtiisu dabriis faxfaxa iyo dirac bay isku labistaa. Maalinta dambe laga dhiga baraakaasiya shaqada laga dhaadhiciyana, maxaa la idhahdaa, ye aqalkii looxa ahaa oo biyihii galayaan baanu dhisin, uu ku cunay jaar iyadna ay ku qayishay baa yaad ku kacaysa. Ninka Isaaq iyo ninka Gadabursina naagahoodaa gunta ka tollaa daaray ka dhisanayeen dee Boorame iyo Hargeysa. Waa markhaati madoon, waa markhaati islaanta Isaaq iyo islaanta Gadabursiya saqadlayda la yidhaaha shaarshaarida baa looxaanta Jabuuti kala badh lahayd. Idinka kuwiinuna yaa iska gayna iska meedhaan iyo inaan iska meedhinba dhexdooda ku jireen. Haddaba Jabuuti ma maantaa la abuuray? Maantana kuwa ku dhex gaajoonaya Ciisena maaha, Gadabursina maaha. Wallahi nanan ceeb been ka sheegayn oo waxaan ku caayaya aan ahayn oo walla aw aniga ku dhaartay. Naagta u geli weydo ee Isaaq iyo ninka u geli weyda iyo ninka Gadabursi u geli weyda, aliya khali Boorame iyo Hargeysa yay joogaan, ma fahantay? Oy ka baacmushtareeyaan. Kay u gashayna waa taajir daaraha kala badhle.
Taa garo horta. Ninkii tacliinta loo dhiibaana waa nin Gadabuursiyaa loo dhiibaa, maaliyaddana nin Isaaqaa loo dhiibaa. Yaa ma idinkaa yaqaanaba si loo qoro? Si loo qoro ma taqaanaane? Macallimiinba ma yeelataan, waxba ma dhigtid, maxaad garanaysaa? Kalixaad bay kaga tagaan iskuullada, kaga cararaan, jaad bay u fadhiistaan rag iyo dumar. Hay, waar taariikhdiina waanu haynaa. Xishooda Ciise, waan idinka xishoonaynaa. Xishooda, waad xishoon laadiin, sow maaha? Waxaad tihiin baa dadka la barayaa. Intaana Etoobiya kasoo yaacaysaana Somaliland dhul kaga heli maysaan. Waa kuwa raggiina taagana leh "Annagu Somaliland baa noogole." Waa kuwa YouTube-ka taagana saa u taagan hadlaya. Hay, edab yaasha Ciise waayaan. Isaguna sabrad xaamiyu idin geliyey, siday tahay buu xaaba idinka dhigay, waayo waxaad diin weydeen. Aan Ciise dakaaga ka dhaadhac dhulka, ma Ciisaa leh? Ciisa waa dhulka nooga dig. Deedna sabrad buu idin wada geliyey. Isaaqana isagaa abaal ku qaba, Gadabursigana abaal buu ku qaba. Waa gaardiyaano, waxa weeyaan kuwa idinka ilaaliya, lacagtana ka gurta, Buciyo Boorame iyo Hargeysa iyo Burco ku dhisa weeyaan. Kartidaasaa la isdheeraaday, raganimaa la isdheeraaday. Anigoo Sahre ah oo Sahre ah oo lafihii Jabuutiya baa shilinkayga ku dhisa, Hargeysaan ku dhisaa. Hay, Jabuuti shil maan gelin.
Hay, ii soo gabagabay, hay, soo gabagabay.
Qaar waxaan iska qabta dee, iska qabtanaa, iska qabto, iska celiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad ba madsanta, aad iyo aad ba madsanta. Yaa ku soconaya? Ma arkaadi barukaadi yaa Nadiira, haye, ku soco.
Maxaa ku soconayo? Haa, dhammaan horta waan isalaam, salaamu calaykum dhammaantiin, waan isalaamayaa. Horta ninkaas hadduu qeyr leeyahay, dadka dhan buu la haray, reer Jabuuti oo dhan, dadka degan oo dhan buu la haray. Waa aragtay miisaaniyadeeda siday u badan tahay. Hal waxaa ka weyn, ma arkino, hal gobol oo Somaliland ah, xataa gobolka Awdal baa ka weyn Jabuuti oo dhan markii la isku daro. Haddana miisaaniyadda uu haysto miisaaniyad aad u badan waayo. Somaliland way ka miisaaniyad badan tahay, Jabuuti waa miisaaniyad badan, haddana way ka gaajo badan tahay. Waa meel bilaa layr ah oo layr ma jiro, waxba ma jiro. Waa aragtay siday u nool yihiin, wuu baabi'iyey. Muud ha galo qofkaas. Muud ha galo. Markaa siduu u baabi'iyey wadankii oo dhan, ninkaas uu u baaba'saday. Dad badan oo ka dambeeyey, Abiy Axmed Itoobiya u imaaday, beri dhaweed buu yimid, waa aragtee, webi dhan buu buuxiyey. Ninkaana wuxuu 40 sano, 40 sano ka badan asagii adeerkiisa isku bedela. Asaga wuxuu haystaa 25 sano ku dhadhow haystaa, 26 sano. 26 sano nin haysta muxuu qabtay? 26kiisii sano wax uu qabtay ma jirto. Xataa hal magaalo ayuu wax gelin waayey. Xataa waxaa dhaama Ciro oo shalay imaadoo sanad joogo ayaa gobolka Saaxil oo degmada Berbero oo laga xagaabixi jiray ayuu wuxuu u sameeyey korontadii buu ka jebiyo, zero ka dhigay, wax yar 20 uu ka dhigay. Asaga muxuu qabtay? Dadkii Jabuuti way dhimanayaan, wuu baabi'iyey. 30 sano dhadhow wuu iska joogaa. Marka hore dowladdii horena wuu ku jiri jiray, waa ilaa 50 sano tii adeerkii buu ku jiray. Wax uu qabtay ma jirto. Reerkiisi wuu baabi'iyey, Ciisuu baabi'iyey, dadka reer Jabuuti oo dhan uu baabi'iyey. Waxba ma haayo, gaajuu dadka ku dilaa, waa gaajadii oo nool. Adduunka xataa ceebta qaaradda Africa oo dhan buu ceebeeyey, adduunyadii oo dhan buu ceebeeyey. Xataa intaasoo duni ah oo waddankiisa joogta dadka imaanayo, markuu roobka da'o bulaacadaas markay arkaanay muraara dilaacayaan, ay leeyihiin dadkan Afrikaanka fiiri, gaaladii iyo Chiniiskii ummadii la deganeed iyo hadday Maraykan tahay bayska dadka ka jooga ayaa la yaabayo magaaladan yariista iyo intuu dhaqaalo naga qaado, oo hadday Jabaan tahay iyo hadday wadamada tahay uu ka qaado, xataa kuma celiyo dadka. Ceebtaasay taageerayaan. Qofka taageeraya waa qof bilaa damiir ah oon damiir lahayn, oo xataa kaasoo kale qabiil laguma taageero, kaasoo kale dadnimo laguma taageero, kaasoo kale dadkuu la haray, kaasoo kale waa nin xun wey ninkaas. Qofka taageeraya qof jira ma aha. Aakhiriya adduunna waa dadka intii dhimatay oo u dhimatay kulayl, intii u dhimatay gaajo, intii u dhimatay durxumo, qof kasta dembi buu ku yeelanaya. Marka kaasoo kale kii taageero waa qof gardaran. Waxaas ha taageerinina, damiir yeeshta, dhiig yeeshta. Marka ninkaas iska daaya. Marka dadka hore u soconayo.
Aad iyo aad baa mahadsantay.
Haa, Jabuuti dadka hore u wadayo inaad taageertiin ninkaas, qabyaaladan intaa iska daysiin, ninkaas hala iska wada tuuro, heeryadana iska roga.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantay walaasha, aad iyo aad baa mahadsantay. Somaliland, dowladda Somaliland mid iyadoon samayn dagaal lama gali karayso Jabuuti. Dowladda Somaliland horta wax caddayna inay hor dhigto dowladda Faransiiska, iyada oon dowladda Faransiiska la xaajoon, iyada oon dowladda Faransiiska ku dacwoon. Somaliland dagaal hadday qaado, Somaliland way ku guul daraysanaysaa. Laakiin Ismaaciil Cumar gardarrada uu wado horta in loo sheego dowladda Faransiiska. Waxa ciidan ee la qabto ee maaragtay ciidanka Jabuuti ka midana dowladda Faransiiska loo horgeeyo. Dacwaddu waa inay horeyso. Dagaal horta waa lama huraan, oo dagaal inay maara Jabuuti iyo Somaliland dagaal inuu ka dhex dhacayo lama huraan weeyaan. Laakiin dacwadi waa inay kasii horeyso. Dowladda Somaliland inay dacwadda sii diyaarsato hadda oy sii dhigataa loo baahan yahay. Haa, dhuuso laysla ogyahay ma urtaa la yidhi. Faransiiska inaad usii sheegtaan oo tidhaahdaan waa kan ciidankiisii baana weeraray, Ismaaciil Cumar Geelaan inuu burburiya rabo. Dowladda Israel aad u sheegtaan, dowl caalamkana aad u sheegtaan, maaragta dowladda Faransiiskana u sheegtaan. Dabadeed haddii uu dagaal dhaco, Somaliland way ku guulaysanaysaa, aad iyo aad bay ugu guulaysanaysaa, dictatorkana way soo afjari. Taa adoon samayn, laakiin meesha umaan iska fadhfadhinaynaa haddaad tidhaahdin, doqonnimay noqonaysaa. Ninkani lacagna wuu ciyaarayaa, siyaasad adduunna wuu ciyaarayaa. Iniguna taa waa inaad la fahantaan. Dowladda Somaliland taa inay fahanto weeyaan. Dacwaddu waa inay ka horreyso dagaalka. Dacwaddu inay dagaalka ka horreyso weeyaan, lagu dacwiyo dowladda Faransiiska oy dowladda Somaliland ku dacwido dowladda Faransiiska. Meesha dowladda Faransiiska baa mas-uulka ah. Magafani mas-uulka maaha. Magafani wuxuu mas-uul ka yahay inta reer Jabuuti unbuu ka mas-uul yahay, laakiin hadda dowlad ahaan Faransiis baa ilaaliya magafe, laakiin dee waa magafe. Kolka dacwadda dowladda Somaliland inay gudbisaa loo baahan yahay, oy haddaba sii sheegto, oy haddaba Faransiiska u sii sheegto. Taa waa inaad samaysaan dowladda Somaliland. Taa haddaad samayn weydnaa, doqonnimay inagu noqonaysaa. Maaragtay, dagaal hadduu dhacana waa laynaga guulaysanayaa. Laakiin taa haddaad samaysin, Faransiis oo reeri waa og yahay dagaalka dhaca ma soo dhex galay. Adaa doontoontay dee wakaas iska celin baa la odhanaya. Isaguna iskama celin karaya ciidanka Somaliland. Maalin quraatay ku qabsaneen magaalada Jabuuti gebigeedaba, furuudiina xaggaasay ka soo galay. Ha zero waa la kicinaya oday. Furuudna halkaasay ka soo gali, ciidanka Somalilandna halkan uu ka gali. Maaragtay, halkuu gali dee, cirya dhul halkuu gali. Bulaacaddaa inuu ku dhex dhuunto un baan ka baqaya. Bulaacadina waa laga soo dhex qabanaya oday magafaa. Kolkaa taa waan isfahantaan reer Somaliland oo aad iyo aad hodanima ku soconaysaa.
Haa deer, waan ku socon insha Allah. In yar baan ku socon doona. Waad bixi lahayd miya?
Iska sheekaystaan oo caadi, waan ma baxayo, waan fadhiyaan.
Oh, okay, dhag weeyaan. Okay, horta adeer waxa weeyaan reer Somaliland oo markaad garamaysaan qabiil baa laydinla soo hosgelayaa. Qabiilka joojiya, bartaa iska dhigay. Qaran baa tihiin idinku. Qarannimadiina iyo magaciina Somaliland ayaad ku dagaalamaysaan. Absolutely. Weligiin yaa laydinkala furfurin. Kanaa Samaroona, kanaa reer hebela, kanaa Akishaa, kanaa Jeersaa, kanaa Gurguraa, kanaa yaan laydin kala saarin. Waxla yaan laydin kala saarin. Kulli reer Somaliland ha ka hooseynina idinku. Mabda'iina waa inay Somaliland ahaataan. That's it, you guys. Okay. Waxaan u sheegaya markaa jab yar weeyaan, waa dad yar dadka raacsani, dadka xaaraanta la quuta weeyaan ee dhibaataysan weeyaan, dadka geela doofaar u sacabtumaya. Dadkii dhiigga lahaa ee sharafta lahaa ee karaamada lahaa waa kuwii khudbadaynayey, waa kuwii lahaa war Somaliland maxay nagala dhexeeya, maxaa dadka gacalkeena walaalaheene aan waxba inoo geysanin dhulkoodii jooga laynoogu diraya, laynoo odhanaya col bay idin leeyihin, goormayna colownay, maxayna dhex maray? Waa kuwii halkaa ka khudbadaynaya inaad media ku wada jira everywhere wareegaysa. Etoobiya maxay naga dhexeeya? Maxaa inaga Ciisaha Etoobiya noo ololinuu noo gubaya? In labadan wadanba waxay ka Etoobiya weeyaan waxa lagu Ciisaha Etoobiya iska celin kari waayey, Etoobiya iska celin waayey, Canfar ee dhulkii ka soo qaad buufiyey, kuwa weeyaan kuwa uu Ismaaciil Geela Doofaar ku shaqaysanaya. Ciise kaluu ku shaqaysanaya ma jiro. Xataa inta yare annaga nala joogtay masaakiinta minority-ga ah ma aha, waa karaamo leh, halkaasay joogaan. Waxay dhahan anagu Somalilander baan nahay, dhibkiina hanala soo doonanina. Way already odayaashoodii way hadleen. Intii yaradee joogtay waxay dhahan annaga Somalilander baan nahay, dadkaasaan waxaa la qabnaa, waddanka iyagaanu joognaa, nabad baan ku haysanaa, hanala soo doonanina dhibkiina. Dhegamale miidaama dhegamale markuu malo dhawaaqayo geela doofaarna cimri reerar buu ka dhiganaya.
Ciise waa laydin necab yahay, Ciise waa laydin doonayaa, Ciise waa laydin rabaa. Inuu xuduudaha dadka kale soo shiidshiido uu ku oday ayuu ku cimri dherer ka dhiganaya. Ilan waa dictator moogtay. Dictatorku had iyo jeer alle wuxuu jecel yahay inuu xaalad abuuro. Markuu nafta u yaabo is yidhaaha waa lagu tuurayaa ama waa lagu eryayaa, waxaan kuuri wuxuu sameeya xaalad inuu samaysto, xaalad inuu abuuro weeyaan. Cid bili aadanoo ashahaato oo uu naf u hayaa ma jirto, laakiin dad uu ku shaqaystaa buu raadinayaa, dad uu ku shaqaystaa buu raadinayaa. Waad ogeydeen maalintii lalahaa Kililka Shanaad war aynu ku yeelano, haddaynu dirnahay aynu gobol ku yeelano, gobolkeena doonano. Waa isagaa gaaru booday, sababtoo weligii wax walaaq weeyaan. Noloshiisa tale lagu faa'iido ma keeno, oo ciddiis iyo cid kale toona wax taraysa ma keeno. Hadda Soomaaliya waxay ka degilada waa isaga. Soomaaliyada shishe ee naga shishaysan anagu u dhaxaynaa ee Somaliland u dhaxaysa, waxay ka degilada waa isaga. Odaygii yaraa jelmad buu ku qaatay, wuu wareejistay gebigiisaba, maskaxdiisii geelaa ka dhex hadlayo, wax aanu u yeedhin meel looma soconayo. Odayga yar, odayga yaraa haysta waa kaa bartaa dhigay, dabeedna cidlada uu fadhiyo. Wax cidlo la fadhiista buu dictatorku jecel yahay, wax ka horeeya ma jecla. Siday Somaliland iiga horeysay? Siday Somaliland wax walba u haysataa? Siday Somaliland degedeeda u hormariyay, degedaheeda u hormareen? Sidee adduunku ula soo xidhay? Siday super power in the worldki ula sheekaysanaysaa? Intaasaa dhibaysa dee, intaasunbaa dhibaysa Geela Doofaar, wax kale ma dhibayso. Korontuu ka soo jiitay Etoobiya isagoo leyrhka iyo biyahaba waa loo hayaa. Somaliland cid uma hayso, iyada ismaamulaysa, waana wadan yar oo imakuu la aqoonsado hadda un lagu dhawaaqay, laakiin intii hore iyadu ismaamulaysay. Intaasuu ka dhimanaya. Okay, waa ka dhaqaalo badan yahay. Dhaqaalihiisu siduu u dhan yahay Ivory Coast buu galaa, halkaasuu ku gushubaa, uu ku guraa. Wuxuu hablihiisa ugu wada guriyey dictatorada, mid walba aad ku yeelatid, meel walba aad ku yeelatid, hadhow toole si aad ugu badbaado. Okay, imaka waxa weeyaan way soo dhammaatay saacaddiisii, saacaddii Goolo Doofaar iyo xulufada yara la shaqaysataa way soo dhammaatay. Inaadeer macaan, way soo dhammaatay. Wax alla wax maanta lagu dugsado oo Geelo Doofaar lagu haysto ma jiro, oo lagu haysto la yidhaha waxaasuu ku wanaagsan yahay ma jiro, absolutely ma jiro. Xataa wuu kari kor waayey maga bilaacadda u fadhiyo iska hagaaji. Intaasoo lacaga baa soo gashay, intaasoo qarasha baa soo gashay. Jabuuti waa dad yar, waa dad aad u yar yacni. Haddana wuu kari kari waayey lacagtaa dhan ee soo gelaysa. 1 million keliya geli waddanka geli, wuu samayn kari waaye. Balaayiya baas baa lacagtiisa qaatay, jinni meel kale u dalooshaa. Markaasay naagina halka intay soo fadhiisata ka leedahay lacagtayada halkaasaan gelin jirnay. Xageed lacagtaada yaad siin jirteed ku caawin jirtay? Ma anagu masaakiin baan nahay? Inaan anagu taajiriintan ugu waaweyn ee joogta Jabuuti nahay miyaadna ogeyn? Kuwa Somaliland jooga miyaadna ogeyn? Waa ku sida inaad armacaan Soomaali inta laga sheegaaba inay annaga yihiin maanad ogeyn oo Somaliland ka soo jeedin asalkeedu. Adaa wax nagu qabo walaal, annaga waxba kuguma qabano torari. Wax allo waxaanu kugu qabnaa ma jirtoon maanta kugu exaysanaa. Dadka maatida ah ee walaalaha iyaga masaakiinta aba dulman un baanu halkaa ku aragnaa, laakiin waxba nagama kii soo galaan inaad armacaan. Anaa idin caawinaa, laakiin idinku waxba nama caawisaan walaalo. Anagu dacwamada bu baahna, Ilaah baa na caawiyey. Caqli iyo maskax markuu na siiyey baa Rabbi na caawiyey dee. Inaadeer cuudka sida loo sameeyo naguma adka, sida caqliga loo caqli iyo maskaxi naguma yara, oo Ilaahay subxaana qaadira waa nagu miisaamay. Af Soomaali Ilaahay waana siiyey qaniya inaadeer macaan oo balaaqa ah, oo maalintii keli ahayd ay laacadaha iyagii dadkaygu saa isuga yeedheen ayuu Geela Doofaar hadhaca sidaa uga soo baxay, bacadkii istaagay. Markaasuu sidaa aniga idaaya maxay ka rabtaan ugu ooyey. La ilaaha ila lala, 100 jir ooyayo baa ay uga kaas. Marka dijaajirku wuu necab yahay moogta in wax laga sheego. Ma wada maqasha nabaro badan baa ku yeelan, saas u dabaqanaya qofta mar alla marka saa looga dhayo ayuu qaracmaya moogta, uu wada boogo waa xushushuqaya, ilaa wada boog baa ku jirtay, wada boog jirkiisu. Okay, marka haddaba dhammaadkii baa la taagan yahay maanta. Wax walba bilow iyo dhammaad bay leeyihin. Maanta waa dhammaadkii Geela Doofaar. Wax alla wixii dhiig iyo usku jiro ee mucaaradana ilmaadareero walkan baan idin leenahay, iska qaada heryada gudnimada, iska tuura heryada gudnimada. Ilmaadareero, naftu maalin bay baxdaa. Inta noole dambe hadha ayaa xaraga iyo sharaf ku noolan doonta iyo karaamo. Gobonimo aan loo soo dhiman iyo xornimo aan loo dhimanna looskama helo. Inaan qofka rafanaya mudga bilis bile Nibinimo aan loo dhiman nadar lagama helo. Annaga 500 oo qof baa loo aasay oo u dhintay. Kadibna waa naga ku naaloonayna sharafta iyo karaamada ku naaloonayna. Okay, naga taamila qaata in adeer maxaa laasin maarid intii Ilaahay ugu talagalay baa ku dhiman doonta, inta kalena sharaf iyo karaamay ku noolaanaysa. Iska kiciya, absolutely. Annaga waxaan haysanaa ciidi nagama caqli badan. Ninkan haystaa waa nin diblomaasi ah inaadeer. Wax walba waa already everything, meel walba waa lala socodsiiyey, everywhere waa lala socodsiiyey. Raggiisiina waa la hayaa oo wada derajo laho wada intee leeg ayaa la hayaa. Kuwii lagu diray oo meydadkoodii lagu dilay baa la hayaa, sharciyadoodii iyo waxoodii oo dhan. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan beri horaa la gudbiyey, beri horaa la gudbiyey. Ha u malaynina annagu jaaniska ma dayacna dee, inta in leg ma dayacna annagu, absolutely.
Nimiyo dumarku hadalka kama.